Salatu wassalamu ala Rasulillah. I would like to welcome here the CEO of the Islamic Relief, Mr. Nasir Haji Hamdi. He visited his courtesy visit to the president, and we are greatly thankful for his effort to take the time to see on his eyes the drought affected situation in Somaliland. We are, on behalf of the president, we are also thankful for their contribution in water situations. They did as much as 18 water wells, boreholes. So waxaan jecelahay inaan halkan kusoo dhaweeyo Naasir Xamed oo ah guddoomiyaha Islamic Relief ee caalamka oo dhan. Wuxuu u yimid maanta inuu madaxweynaha soo salaamo, isla markaana u soo bandhigo waxyaabihii ay Islamic Relief Organization ay ka qabteen dalka Somaliland. Madax kale ayaa la socdata, injineerka la socda, country directorka la socda, managerka projectka la socda. Guud ahaanba waxa weeyaan Islamic Reliefka howlo badan bay ka qabtaan Somaliland. Marka waxaa sharaf u ah qaranka Somaliland inuu yimaado Naasir oo ah leaderka ama hogaamiye Islamic Relief Worldwide. Marka waxaan jecelahay inuu dhowr kelmado isagu ku yidhaahdo afkii uu garanayo ah Ingiriis. Please welcome, Naasir.
Thank you very much. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala Rasulillah. We've just come out from a meeting with His Excellency President Mohammed Ahmed Silanyo, where we discussed the sufferings of the Somaliland people, especially of the severe drought. Islamic Relief is committed to help our brothers in Somaliland. We have one of the largest water projects going on with 18 boreholes, and we will try to commit for more boreholes and other projects. We know the need is very severe. It's not only water projects, but obviously food security and health are also in desperate need. And I will do my utmost attempt to get more funding to do more projects so that we can get out of this difficulty in the near future, inshallah ta'ala. May Allah help you and may Allah protect the people of Somalia and Somaliland and have a prosperity and have better future generations, inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wuxuu yidhi Naasir, waxaan halkan u imid inaan mataqaanaa madaxweynaha soo booqdo, guud ahaana aan madaxweynaha u soo bandhigo qorshaha iyo qaabka ay Islamic Relief Somaliland ay uga qayb galaan. Waxaa la socdaa agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka madaxtooyada ayaa ka qayb galay kulankan. Marka madaxweynaha wuxuu uga mahadnaqay sida qiimaha leh uu madaxweynuhu u qaabilay. Mashruuca ugu weyn ee biyaha Islamic Reliefka adduunka ka wado waxay mashruuca Somaliland iyo Soomaaliya ka ah. Somaliland waxay ka qodeen 18 ceel oo 14 ceel ay dhammaystirmeen, inta kalena gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo uu mataa ku tala jiraa in intaa in leeg, haddii Ilaahay yidhaahdo, mustaqbalka ay Islamic Reliefka ay ka qodaan. Wuxuu u duceeyey shacabka Somaliland, wuxuu uga mahadnaqay madaxweynaha iyo xukuumadda sida qiimaha leh ee ay uga.